10-kii bilood ee lasoo dhaafay waxaan aad uga fiirsaday ganacsiyadu shaqooyinka ugu badan ee ay kusoo baahiyaan baraha bulshada. Haddaba daraasadaasi waxaa iga soo baxday in laba shaqo yihiin shaqooyinka ugu badan ee ay soo baahiyaan, islamarkaasina aada uga jira deegaanada inta ugu badan Soomaalidu ay degto. Haddaba intaynaan u gudbin labadaasi shaqo, waxaynu u baahannahay inaynu marka hore fahano in ganacsigeenu weli uusan lamid noqon ganacsiyada caalamka horumaray. Meelaha aynu aadka ugu kala duwannahay waxaa ka mid ah siyaabaha loo suuqgeeyo alaabta iyo adeega aynu bixinayno. Tusaale ahaan, wadamada reer galbeedku inta ugu badan waxay adeegsadaan habab u gaara. Hababkaasi waxaa ka mid ah search engine optimization. Search engine optimization waxa weeyaan markaasi waa in marka hore ganacsigu uu samaysto website, alaabtiisa uu soo geliyo websitekaasi, kabacdina websitekiisaasi uu ku qoro qoraal kasta oo tilmaamaya adeegaasi ama alaabtaasi. Kabacdina macmiilkii u baahna alaabtaasi marka uu qoro erey ku saabsan adeegii ama alaabtii u hayay, waa in qoraalkiisaasi uu kasoo baxaa raadinta ama waxa usoo baxaya qofka wax raadinaya. Taasi waxay u baahan tahay in qofka macmiilkii uu haysto, maxaa hayde, internet iyo sida oo kale agabkii internetka lagu xiriirinaya, hadday noqoto laptop, computer iyo sida oo kale mobile. Inaga waxaad garan kartaa in ganacsiyadeenu iska daa inay website samaystaane, marar fara badan aanay online ba adeegsan. Taasi waa kala duwanaansho weyn oo markaasi ku saabsan qaabka inaga ganacsigeena loo wadi karo iyo ganacsiyada kale. Sidoo kale mid kale ka jirto oo waxa weeyaan markaasi email marketing. Email marketing waxa weeyaan waa qofka macmiilka in emailkii laga reebo, kabacdina markay alaab cusub timaado email loo diro, la yidhahdo alaab cusub baa timide, hore usoo dheeree. Inaga halka emailka inta ugu badan waxaa inoogu jira lambarada, inta ugu badan WhatsApp aynu dadka kala hadalnaa. Haddaba aynu soo noqono mawduuceenii iyo labada shaqee ugu badan ee aan ku arkay online-ka ee meheradaheennuna ay soo xayeysiiyaan inta badan. Okay, shaqada koobaad een arkay inta ugu badan inay ku badan tahay ee lasoo xayeysiiyey waxa weeyaan saleska. Salesku waa inuu qofku wax iibiyo. Waxaad iibinaysaa alaab ama sidoo kale dee adeeg. Sababaha haddaba ay salesku ugu badatay deegaanadeena waxa weeyaan private sectorka ama ganacsiyada gaarka loo leeyahay ayaa aada u badan. Taasina waxay sababtaa in ay shaqo badan kasoo baxdo markaasi goobahaasi ganacsiga gaarka loo leeyahay. Inta ugu badan waxaa sababa haddaba inay sidoo kale shaqadu soo baxdo waxaa kamid ah, waxaa dhici karta in qofkii meheradan hayay uu isaga tegay, deedna loo baahday markaasi qofka loo bedelo dee alaabtii iyo meheradii haya. Iyo marar fara badan waxaa dhici karta in meherad cusub la furay, qofkii meheradan furanayna uu u baahday qof isaga uga fara dhuudhuuban oo garanaya markaasi qaabka wax loo iibiyo. Anigu waxaan arkay dad fara badan oo meherad furtay, hase ahaatee iyagu aan meheradii hayn ee qof markaasi meheradii u haya raadinaya. Taasina waa sababtay markaasi in, maxaa hayday, shaqada salesku ay aada ugu badato markaasi deegaanada Soomaalidu inta badan degto. Haddaba qofka saleska ah ee doonaya in uu meherad iibiyo, waxyaabaha lagama maarmaanka waxaa kamid ah waa inaad macmiilkii lacag ka reebi karto. Waa inaad taqaanaa qaababka iyo hababka markaasi qofka macmiilka loo qanciyo, loo baadho, lacagtana looga qaado isaga oo weliba faraxsan. Shaqada labaad een arkay ee inta ugu badan lasoo xayeysiiyo waxa weeyaan marketing. Marketingku waa suuqgeyn. Waa inaad adeegii ama alaabtii dadka tusto, macaamiishii u baahnay tusto. Waagii hore channelada ama siyaabaha wax loo suuqgeyn jiray waxaa kamid ahaa dee xayeysiisyadii laga bixin jiray idaacadaha iyo sidoo kale TV-yada. Hase ahaatee imika channelo fara badan oo kuwa la tartamayaba soo kordhay oo ay kamid yihiin markaasi social media. Weli waxaa jira gap ku saabsan fahanka ganacsatadu ay ka haystaan, maxaa hayday, channeladan cusub ee soo kordhay iyo baahiyaha dhabtee jirta. Iminka waxaa sii kordhaya inuu qof kastaaba haysto, maxaa hayday, weliba khaasatan dadka ku nool magaalooyinku ay haystaan smartphone ama telefono. Taasi markaasi waxay lagama maarmaan ka dhigaysaa in de idaacadihii wixii laga soo guuro ganacsigii, deedna uu noqdo markaasi in dadka waxa loo sii mariyo channelada inta ugu badan ay ku xidhan yihiin ee social mediaha ah. Haddaba maxaa hayday, inta ugu badan qofka marketingka sameynaya iyo qofka saleska sameynaya Soomaalidu waxay ka doonayaan inuu noqdo isla hal qof. Taasaana keenaysa inta ugu badan inay meeshii ka timaado dhibaato. Qofka saleska sameynaya marketingna waa adag tahay, sababtoo ah qofka doonaya inuu sameeyo marketing waxaa la doonayaa In uu isagu marka hore ka baaraandego habka ugu wanaagsan ee waxaan, ma garanaysaa, loo suuqeynayo ama jidka ugu wanaagsan ee loo maraya markaasi dadka macaamiisha. Waxaa la doonayaa inuu darso oo daraasad ku sameeyo jidadka ugu wanaagsan, deedna hoosta ka xariiqo, uu kuwa xoojiyo. Laakiin anu waxaan kugula talin lahaa inaad haddii ay hal shirkad soo xiisay labadaa shaqo isku sidkan, inaad dabcan ka war keento oo aad isku tijaabiso. Inta ku badanna haddii suuqgeynta si wanaagsan loo sameeyo oo waxa weeyaan adeegan ama maxaa ahayde alaabtan qofka macmiilka marka hore si wanaagsan loogu soo bandhigo, waxyaabahay qabanayso, dhibaatooyinka xalinayso, waxyaabahay ku wanaagsan tahay, waxyaabahay kaga wanaagsan tahay kuwii hore suuqa ugu jiray. Qofka marka hore haddii si fiican loogu sheego, qofka macmiilka ee hadhow tolo alaabta iibsanaya isagoon shaki badan iyo dood badan aan ka keenin buu alaabta iibsan karaa. Marka haddaba haddii aad u baahan tahay, maxaa hayday, inaad Soomaalida dhexdeeda aad shaqooyin ka hesho, labadaas shaqo ayaa muhiim ah. Waa inaad ka war keentaa qaababka kala duwan ee markaasi loo barto salesku. Waa waxa weeyaan waa inaad macmiilka qanciso, si wanaagsan ula hadasho, isla markaasina aad fahmi karto emotionskiisa markaasi iyo waxyaabaha uu ku sugan yahay waqtigaasi. Sidoo kale marketingku waa waxa weeyaan waa suuqgeyntii. Waa inaad fahantaa channelada ugu wanaagsan ama nidaamka ugu wanaagsan ee aad u suuqgeyn karto alaabtan ama adeegan lagu yidhi suuqee. Haddii aad rabto inaad ogaato goobaha ugu wanaagsan ee dadka loo maro ama macaamiisha loo maro waqtiga wax la suuq geynaya, waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan daawato.